Xoolo intaas keen, waxaan sidaan sameey, xoolahan la qaadanaa xaaraan waaye. Waxa la cunaa wax jira ma ahin, diinta Ilaahay ayay ka hor imaadsan tahay. Waatan meesha taasho, kii tuug noqotay oo ragga ay shafka u garaacdeen xilfaha loo qaado, kii xumaanta sameeyey xoolihii la keenay dibaa loogu celi. Ka warran marka wadaaddaa markaa meeshaa u fadhiy, wadaad xume waa ka asaga, nin fiican ma ah. Haddaad maqashay hay naagtaasaad nikaaxa uur lah, saas ku nikaaxay, haddana cunugankeeda ma ah. Gabar haddaas tah wiil uma noqoni karta, wiil haddaas yah wiilkaada noqoni maha. Marka naagtii cunugoo noocaasa loo dhisay ina hablow ina habla wixii dadka dhexyaaca. Marka xuduudda Ilaahay dadka markaad arkaysa, qofaa dembi galay oo wax sameeyey, diinta ka galay, waxaa waye ummadda ka galay, markaasaa xeer hoosaadaan ku dhammaysaan lagu leh. Qofkaan si maxaad aad ka qaadi, dembiyaadba galeen, lacagaa laga bixinaa, xoolaa laga bixinaa. Ya qof mid baa zinaysatay oo uur qaaday, bal soo sharciga xuduud maa, odayaalaa soo kici, waxaa leeyahay dhiiggeedaa la rabaa, ninkana xoolo laga qaaday oo xoolahaas qaadanaysa maxaas ku qaadan? Waaba xaaraan. Xoolaha lagu qaata noocaas ayaga ah xaaraan waayo. Maxaa yidhi qofku xuduud buu galiba, maxaas ugu gadani adiga, maad ku qaadani? Ma jirto in la karbaashaa yahay. Xoolahan aad qaadaysana intaas geyni oo xaaraan la cune. Waxay ummaddu ku xasuuqay ku baadso waxaas ayaga ma diin ma. Maxaa yidhi fiiri xadiidka kale wuxuu ahaa ninkii laba nin oo baadiyaha joogtay ayaa nin nin kale ari wiilkiisa u raacay, ya u raacay, islaantii uu qabi ayuu ka zinaystay. Kii erga la jiri oo shaqaale ahaa, ninka shaqaalaha islaantiisu ka zinaystay. Arrintaa soo baxtay, maxaa ninkaa in la karbaasho oo sidaan la sameeyo? Ninkii wiilka dhalay muxuu sameeyey? 100 riyaad iyo addoon as ninka sii si hawsha loo dhammeey. Arrintii markaa nabiga ay ula imaadeen, xukunka markay sameeyeen baa labadii nin ay soo kaceen, kii wiilka dhalay, kii islaanta qabay. Nabiga bay u imaadeen, arrintii baa loo sheegay. Waxaan rabnaa kitaabka Ilaahay inaad nagu xukunto. Ninka wiilka dhalinasaa xogoo cilmi lahaa wuxuu inaan hadlana waa rabaa iyo idan wiilkayda ninkan ijaar u ahaa, islaanta ninkan buu ka zinays. Arrintii dad baan culabahan weydiiyey, waxaa la yidhi marka wiilkaada xukunkaasaa ku fula, 100 riyaad iyo addoonaan bixiyey. Ka hor marka kitaabka Ilahay nagu xukum. Markaasuu nabigu yidhi Ilaahay kitaabkiisaa linku xukum, 100kii riyaad iyo addoontii raddun calayka, adalah wax ma jiraan, cisho arigaada iyo wiilkaada 100 jeeda lagu dhufane, hal sanana meeshaa laga bixina. Nin saxaabiga Unays la yidhaha layidhi Unays waqdi yaa Unays, uu nabi yidhi Unaysow kac, baadiyahaas deganay, ninkan ku kalah islaantiisa meesha cidda tag, fa in ictarafad u dheh, hadday qirata farjumha, dil, dhagax ku dil. Waa loo tagi, waxay tiri waa run, biikama dhibcaan waay, hawsha waa la fushin, dhagaxa lagu dilay, ariga waa la celi. Aawo marka anigan maxaan samaynaa? Xadiidkii waa kan waa yeelaa sidaan hir habeen loo akhrin, mid baa uur qaad ku kalo waxaaba dhici karta mid aan waxbaba sabiila korka laga saara. Horta waxaad ogaataa marba hadday haweenayda ama gabarta ay waddooyin ay furato, waa jid fur moogta, nin walba iska geli. Markaasaa qof waxba xataan samaynaa dhabarka laga saar, xoolo intaas keen, waxaan sidaan sameey, xoolahan la qaadanaa xaaraan waaye. Waxa la cunaa wax jira ma ahin, diinta Ilaahay ayay ka hor imaadsan tahay. Waatan meesha taasho, kii tuug noqotay oo ragga ay shafka u garaacdeen xilfaha loo qaado, kii xumaanta sameeyey xoolihii la keenay dibaa loogu celi. Ka warran marka wadaaddaa markaa meeshaa u fadhiy, wadaad xume waa ka asaga, nin fiican ma ah. Haddaad maqashay hay naagtaasaad nikaaxa uur lah, saas ku nikaaxay, haddana cunugankeeda ma ah. Gabar haddaas tah wiil uma noqoni karta, wiil haddaas yah wiilkaada noqoni maha. Marka naagtii cunugoo noocaasa loo dhisay ina hablow ina habla wixii dadka dhexyaaca balaayada nagu jirto uma jeediin.
Waxaasoo dhanaa meesha waa la qarinaya oo loo ceeb qarani. Aakhar madaa u ceeb qaran doon, waa la haystaa meesha war weynaa jira, war yar ma ahin, ha laska ilaaliyo. Sidaas waay. Sidaas wuxuu yidhi: waaymullaahi baan ku dhaartay, waa igu dhaar alle, low anna Faadimata bintu Muxamadin saraqad laqadactu yadaha. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay leedahay, markuu Usaama nabigu u yimid oos yidhi islaantaasaan ka socdaa, warkaasaa liisoo dhihi, fatalawana wajhu rasuululahi sal nabiga Ilaahay wejigiisaa bedelmay. Sidaasaan u socdaa ah, hal mara wejiga nabiga isbedelay, saasa ku dhacday. Faqaala, wuxuu ku yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Usaamow, ma Ilaahay xadkiisa dembi alla cid ka gashay miyaas leedahay shaf u garaacani erga aan ka ah? Qaal Usaama marka wuxuu ogaa inuu dembi ku dhacee: istakfir lii yaa rasuula Allah, waa dembaabay, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Ninkii lasoo dirsadayba asaaba dabin ku dhacay. Qaala wuxuu nabigu yiri, qaala wuxuu saxaabigii: uma amara, nabigu waa fari, bitilka almar'ati, bitilka haweenayda iideed, faqudicad yadaha, gacantaa laga gooyey. Waa ka xaalka meesha umar. Baabu nahyi can altaqawudi, in lagu saxaroodo, fii dariiqi innaasi, dadka waddada ay marayaan, wadillihim, meeshay dadka hargelayaan, wa mawridi ilmaa'i, biyaha meesha loogu aroori.